Ilaa 10,500 oo ajaanib oo isugu jira daraawalinta gawaarida xamuulka iyo sidoo kale shaqaalaha kumanaanka ah ayaa loo ogolaanayaa inay shaqo u doontaan UK ilaa dabayaaqada sanadkan oo ku beegan marka ay bilaabanayso ciidda Masiixiyiinta ah. Dowladda ayaa xaqiijisay in 5,000 oo ah darawalinta baabuurta qaada shidaalka iyo sidoo kale kuwo kale oo xamuulka ay heli doonaan dalkugal 3 bilood ah oo ay ku joogi karaan wadankaasi Ingiriiska. Barnaamijkan ayaa sidoo kale la filayaa in lasii ballaarin doono laguna kordhin doono shaqaale gaaraya 5,500 oo kale. Wasiirka gaadiidka Grant Shapps ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay diyaargarowga loogu jiro in xaaladda ay sidii hore loogu talagalay kusoo laabato. Balse rugta ganacsiga Britain ayaa sheegtay in go-aanka kasoo baxay dowladda uu la mid yahay galaas biyaha oo lagu dhex shubay dadweyne aada u badan. Sidoo kale ururka gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aanan wax saas ah ka qaban doonin baahida waqtiga la qabtay ee ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Darawalinta gawaarida xamuulka oo yaraaday waxa ay sababtay culays badan oo dhibaato ku noqday warshadaha bilihii lasoo dhaafay. Saameynta ayaa gaartay laga bilaabo suuqyada yaryar ilaa dukaamada cuntada fudud lagu iibiyo. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay qaar ka mid ah waxaa yaraaday kala gudbinta badeecooyinka shidaalka, taasi oo horseeday in safaf dhaadheer loo galo kaalmaha laga iibsado shidaalka. Arrintaasi ayaa dhacday xilli ay golaha wasiirada ku adkaysteen in UK ay haysato shidaal aada u badan. Marka laga soo tago ogolaanshaha dadka ajaaniibta ay ku imaanayaan UK, arrimaha kale ee ay dowladdu ku dhawaaqday waxaa ka mid ah in la kordhin doono hawsha lagu hubiyo gawaarida waaweyn ee badeecooyinka qaada. Sidoo kale ku dhawaad 1 milyan oo ah darawalinta haysta shatiga gawaarida waaweyn ayaa loo diri doonaa warqado loogaga codsanayo inay shaqo usoo doontaan warshadaasi. Wasaaradda gaadiidka ayaa sheegtay in si dhaqso ah ay tababar u siin doonaan ilaa 4,000 oo qof oo noqon doona darawalinta baabuurta waaweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.